Waa dhammaadka diyaargarow socday maalmo iyo bilowga safarka tartanka baariistaha Afrika. Wuxuu isu diyaarinayaa inuu Soomaaliya ku matalo tartanka Mezani Barista Competition oo qayb ka ah Africa Food Show Kenya 2026-ka, bandhig sanadkan markii afraad ka dhacaya magaalada Nairobi 19-ka ilaa 21-ka Agost. Madashan waxaa isugu imaanaya wakiilo ka kala socda in ka badan 30 dal oo Afrikaan ah, iyada oo lagu soo bandhigayo cunto iyo cabitaano. Waa markii ugu horreysay ee Nabiil uu fagaarahan tartanka kaga qaybgalayo magaca Soomaaliya. Safarkiisa tartanka waxaa ka horreeyay tababar iyo diyaargarow xooggan oo uu ku qaatay xarunta tababarka ee Banaadiri Cafe.
When you make espresso, we have ratio. You need to know what is the ratio of espresso.
Halkan waxaa lagu soo baray farsamooyinka kala duwan ee diyaarinta bunka, sida loo ilaaliyo tayada, dhadhanka, habka loo soo bandhigo iyo sida xirfadle baariista ah ugu shaqayn karo.
Wallaahi hadda tartankeena waxaan rajeynaynaa waa waxa ah qof u horeeya oo Soomaali ah ina oo ka qayb galo tartankaas. Iyo waxaan rajeynayaa inaa ilaa kii gaarno heer sare oo guur eh marka inaan gaarno. Tartanka waxaa loo tartamaa waa saddex shay. Waa kow, espresso ahaan aa lasoo diyaarinaa judge-ga. Kadib waxaa waaye coffee base oo caano ah, markii wax aan la socdo ha ahaado cortado, cappuccino. Kadib signature drink qofka oo shaqsi cabitaan u leeyahay markaas. So tartanka waa saddexdaas qaybood oo kala baxaa markaas.
Laakiin safarkan keligiis kuma uusan ahayn. Waxaa dhinaciisa ka shaqaynayay Macalin David oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii tartamahan Soomaaliyeed loogu diyaarin lahaa heerka ay ku tartamayaan baariistayaasha dalalka kale ee Bariga Afrika.
Today I'm proud to share one of our greatest achievements that we have successfully trained one of our students to represent Somalia's in East Africa Barista Championship, which will be held in Kenya in 2026, this August. The milestone reflects our commitments and development talent and raising the international profile of Somalia coffee. This is only the beginning, but we remain to dedicate to build the next generation of coffee professional and showcasing Somalia's coffee potential to the world. Same or different? Same, same.
Samaynta koob kafee ah oo tartan lagu galo ma aha keliya bun la shiiday iyo biyo la kululeeyey oo la isku qasay. Waxa uu u baahan yahay cabir sax ah, wakhti la ilaaliyo iyo dhadhan isku dheelitiran oo u baahan taxadar badan. Qalad kasta oo dhacay intii uu socday tababarka waxa uu isu beddelay waayo aragnimo kor u qaatay xirfaddiisa iyo rajada uu ka qabo tartanka Kenya. Banaadiri Coffee ayaa in ka badan 10 sano ka shaqaynaysay soo saarista jiil Soomaaliyeed oo ku xirfadaysan samaynta kafeega noocyadiisa kala duwan, isla markaana door ka qaadan kara tartamada gobolka iyo kuwa caalamka.
Laakiin markii loo fiiriyo culture-ka kofeega Soomaalida, annagaa kaga horreyna Afrikaanka kale. Weli waxaa jira wadamo aan kaga horreynaa jirto, sida Ethiopia oo kale, Uganda oo kale. Coffee culture-ka annagaa kaga horreyna. Beerashada kofeega, yes, qodob kale oo dhinac kale marka loo fiiriyo ah waay. Laakiin marka laga hadlayo cabidda, samaynta, annagaa waxaan is leenahay waa kaga horreysan. Marka maadaama aan door weyn ka qaadanay in furnaanshaha xarumo badan laga furo dalkan Soomaaliya oo coffee shop ah ama coffee culture-ka, aan dhaqanka kofeega inaan sare usoo qaadno, waxay nooga dhigan tahay baariistaha inuu maantay, shalay waxaan ka bilaabnay heer ay ku tartamaan gudaha, maanta waxaan joognaa heer ay ku tartamaan Africa, beri waxaan u soconnaa inay wadamada caalamka ay sii aadaan, insha Allah, haddii Ilaah yirahdo. Hiigsigana halkaasuu yahay.
Ma aha markii ugu horreysay ee Banaadiri Coffee dhalinyaro Soomaali ah u dirto tartamo caalami ah oo hoos yimaada xirfadda baariistanimada soo saarista xirfadlayaasha. Ka qaybgalka tartamadan ayaa ujeedadiisu tahay in xirfadlayaasha Soomaaliyeed ay helaan waayo aragnimo, isla markaana magaca Soomaaliya lagu arko goobaha ay ku kulmaan xirfadlayaasha qaxwada ee gobolka iyo caalamka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan tababaradii aan sameynaynay natiijo koowaad aan xaqiijinay oo ahayd.
2022-dii inaan Soomaaliya gudaheeda ku qabano tartan latte art champion, uu nin ka mid ah tartamayaashii wiilashii gabdhihii ku tartamay wiil ka mid ah ku guuleystay. Maantana uu ka shaqeynayo dalka dibaddiisa, uu nin aad iyo aad hal abuuro badan iyo kusoo bandhigo uu yahay waddanka dibaddiisa.
Natiijada tartanku weli waa arrin sugaysa maalinta tartanka kama dambaysta ah, laakiin ka hor inta aanu koobka ugu horeeya ku diyaarin fagaaraha Nairobi, waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ah inuu Soomaaliya ka dhigo qayb ka mid ah tartanka xirfadlayaasha barista ee Afrika.